بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والمرسلات عرفا.
Waxaan ku dhaaranayaa dabeelihii la diray si isdaba joog ah.
فالعاصفات عصفا.
Waxaan ku dhaaranayaa dabeelihii dhabanayay dhabasho.
والناشرات نشرا.
Waxaan ku dhaaranayaa dabeylihii firdhinaya duruuraha firdhin.
فالفارقات فرقا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta kala saarta xaqa iyo baatilka kala saarid.
فالملقيات ذكرا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta ridda waxyiga.
عذرا أو نذرا.
Oo u ridda waxyiga cudurdaar dartiisa ama digitaan.
إنما توعدون لواقع.
Waxa la idinku hanjabaayo waa mid dhacaayo.
فإذا النجوم طمست.
Wuxuu dhacayaa goortii xiddigaha la iftiintiro.
وإذا السماء فرجت.
Goortii samada la feedo.
وإذا الجبال نسفت.
Goortii buuraha la fujiyo.
وإذا الرسل أقتت.
Goortii rususha loo waqti qabto.
لأي يوم أجلت.
Oo markaas la yidhaahdo maalinkee baa loo dibdhigay arrimahaas.
ليوم الفصل.
Kala bixinta maalinkiisa ayaa loo dibdhigay.
وما أدراك ما يوم الفصل.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow kala bixinta maalinkiisa?
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
ألم نهلك الأولين.
Miyaanan halaagin ummadihii horreeyey?
ثم نتبعهم الآخرين.
Intaas kadib waxaanu raacsiinay kuwa dambe.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Sidaas oo kale ayaan ku samaynaynaa dembiilayaasha.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Miyaanan idinka abuurin biyo liito?
فجعلناه في قرار مكين.
Waxaanu yeelnay biyahaas meel sugan oo la ilaaliyey.
إلى قدر معلوم.
Ilaa laga gaarayo muddo oo la yaqaano.
فقدرنا فنعم القادرون.
Annaga ayaa qadarnay, waxaana nicmo lahaaday kuwa wax qadaro.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Miyaanan ka yeelin dhulka mid wax kulmiyo?
أحياء وأمواتا.
Mid kulmiyo kuwa nool iyo kuwa dhintay.
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Waxaanu yeelnay dhulka dhexdiisa buuro qotomo oo dhaadheer, waxaan idinka waraabinay biyo macaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Waxaa lagu leeyahay orod oo taga waxaad beeninayseen xaggiisa.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
U taga hoos xaggiisa, hooskaasoo u saaxiib ah saddex farqo.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Hooskaasoo wax hoosaynaynin waxna aan ka taraynin holaaca naarta xaggiisa.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Naartu waxay tuuraysaa dhimbilo aad moodid saro dhaadheer.
كأنه جمالة صفر.
Dhimbilahaas waxaad mooddaa sidii awr oo madmadow.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
هذا يوم لا ينطقون.
Kani waa maalin aysan hadlaynin.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Mana aysan ahaanin kuwa loo idmo oo markaas ay cudur daartaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waada naareed maalinkaas wuxuu u sugnaaday kuwa beeniya.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Kani waa kala bixinta maalinkiisa, waan idin soo kulminay idinkiyo kuwa idinka horreeyey.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Haddaad tihiin marka kuwa idhagraayo, idhagra.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waada naareed maalinkaas wuxuu u sugnaaday kuwa beeniya.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqo waxay dhex ahaadeen hoosas iyo ilo durdur ah.
وفواكه مما يشتهون.
Iyo waxay dhex ahaadeen fawaakih iyo waxyaalo ay jecel yihiin.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Waxaa la leeyahay cuna oo caba ayadoo boogaagsa leh, waxaadna ku cuntaan waxaad soo shaqaysateen sababteeda.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Annaga sidaas oo kale ayaan ku abaalmaranaa kuwa samafalayaasha.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Waxaa lagu leeyahay dembiilayaasha, cuna oo raaxaysta wax yar, idinku waxaad tihiin kuwa dembiilayaal ah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Markii lagu dhaho tukada, ma tukanayaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Warkiiseebaa ayaad rumaynaysaan Qur'aankan kadib?